War degdega: ciidamada maamulka Jubbaland ayaa si buuxda waxay gacanta ugu dhigeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladdana halkaasi ay ku geysay diyaarado ciidamo xoog leh oo ka tirsan kuwa booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno xaaladda Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay maanta dhowr jeer ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen magaaladaas, haddana ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Ciidankii dowladda ee halkaasi la geeyey ayaa la wariyey inay ka gudbeen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo ay gudaha Kenya galeen. Qaar kalena waxaa la warinayaa inay joogaan isla deegaano kale oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ah oo xuduudda ku dhow. Lama oga khasaaraha dhimashadii dhaawaca intay gaarsiisan tahay, laakiin waxaa la wariyey inay jirto dhimasho iyo dhaawac badan, waxaana la arkayey dad dhaawacyo ah oo siyaabo kala duwan lagu gaarsiiyo gudaha Kenya oo dhinaca dowladda ah, iyo sidoo kale Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ah oo dhaawacyo kala duwan la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray. Rag ayaa magacyadooda la wariyey inay dhinteen oo ah saraakiil sare, laakiin ilaa waktigan ma helin xog rasmi ah oo dhimashada ama dhaawaca saraakiishaasi xaqiijinaya. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in ciidankii dowladda ay qaarna qabteen, qaarna ay carareen, magaaladiina si buuxda gacanta ugu hayaan, jab ama khasaarana ay gaarsiiyeen. Dhinaca dowladda saacadihii lasoo dhaafay ma jiro war kooban ama war ka soo baxay oo arrintan ku saabsan, laakiin intii uu dagaalka socday guulo ayay dhankooda sheeganayeen oo ah inay magaalooyin iyo deegaano ay ka qabsadeen ciidanka Jubbaland, ayagana ay ku gacan sarreeyaan dagaalka. Dagaalka oo laysku soo laalaabtay ayaa dhinacba mar la jibiyey. Markii ugu horreysay ciidanka dowladda ayaa lasoo jibiyey, markii dambena ciidanka Jubbaland, ugu dambeyntiina hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga saaray Raaskamboni, waxaana gacanta ku haya ciidamada maamulka Jubbaland. Raaskamboni waxay ahayd sidoo kale garoon ay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ku degan yihiin ama ay ka degaan, waxaana telefishinka qaranka maalmo ka hor laga baahiyey in ciidanka dowladda oo adeegsanaya diyaaradaha Soomaaliya halkaas ay saldhigga ka furteen. Lama oga diyaaradahaas halka ay ku degeen iyo haddii la qabsaday ama uu khasaara soo gaaray intuba. Wararka ugu dambeeyey waxa uu warinayaa in Jubbaland gacanta ku hayso. Wixii wararka kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Haddii dowladdu ka hadashana waa idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Warkaana waxaa ka xaqiijinay ila madax bannaan oo aan dowladda iyo Jubbaland intuba ahayn. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkan sii shargare. Aad aad umahadsantay.